Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: saajinada mahoobiyey talada Suudaan oo loo dadaar wariyey, duulka Yamaneed oo Antaweer, Koondhas iyo Kadaali ugu haya, Masar oo haraada awgeed ka baqaysa inay bideed huurto, dal ku yaalla Afrika oo looga jadawacay midowda qaaradda Afrika, Itoobiya oo ay cilinkeeda saari waayeen Faaliye iyo Fireeyaba, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qowdhamay waabta xuuraanka, iyo madaxweyne Biixi oo bacajoojinaya duqeyd dhowr degmo. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Afhayeen u hadlay xukuumadda Suudaan oo isa soo jacfeeriyey barta la dhaho Tuur Wareen ayaa sheegay inay soo tubi doonaan dowlad wadaag ah oo looga taliyo cabuur keliya. Wuxuu sheegay in dowladdaasi tahay kumeel gaadh ama dhinac dhow. Wuxuu sheegay sidoo kale inay ku dhawaaqi doonaan ama ay gacmayn doonaan sidii loo qaban lahaa ama la isugu keeni lahaa dhammaan qaybaha bulshada, ururada iyo weliba dadka aqoonta looxa bartay ee Khartuum. Intaa wuxuu ku daray in loo wada joogi doono sidii wax loo hagaajin lahaa, hareerahana loo qaban lahaa talada dalka oo in dhowaalaba karmadhac yeelatay. Wuxuu sidoo kale tibaaxay in la qaban doono goob iyo goor loo dhan yahay oo ay talada bowda laga saari doono ama la faambiyi doono. Docda kale, wuxuu dadaaran u jeediyey duulka carre edeg ee ka kala ridan Suudaan, isagoo faray inaan loo arki doonin kooxdooda talada mahoobiday diirato iyo hayirin dhiigga unu haliila. Ugu dambeyn, daawada, wuxuu afhayeenkani oo la hadlayay qolyaha wararka dabsada u sheegay inay dowladooda u hayso dalalka oodu kala rogan tahay nabad buuxda oo aanay ka labalabayn doonin. Waxaa la arkayay iyada oo ay arrintaasi soo dhoweysay xukuumadda Addis Ababa oo wadnaha farta kaga haysay kooxda wax afgembiday, maadaama meesha laga durkiyey ninkay jaalka ahaayeen ee Cabdilla Xamduuk oo sidoo kalena guddoomin jiray shirka urur goboleedka IGAD oo Itoobiyana xubin ka tahay. Isaguna waxaa dhalada ay dambaabto xukuumadda Masaaridu kasoo muuqday Cabdifataax Siisi, kaasoo lasoo balawaadhsaday madal bawd ah oo ay Eliyotus qabatay lana amaamuday goor galbabooti ah ama gayagiyo ahayd hadallo uu u ekaa cartan iyo dhiiralayn. Cabdifataax Siisi oo labada biyo buuf ka xumbeynayay ayaa sheegay in deg deg loo fuliyo bilaabista jidhaan laga faarfaarayo lamadegaha kaabiga ku haya webiga Niil ee sida kaadida dibi ugu meeraysta dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Intaa wuxuu ku daray ama la faray wasaaradda waraabka sidii loo heli lahaa biyo taag leh oo ay haraadka, omaska, abaaraha iyo weliba oodalululka kaga baxaan masaarida faraha badan ee dhulka falata, sidoo kalena oon ku daashaday. Docda kale, badda cas waxaa isaguna meel isa soo yuubay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda taagta daran ee Yamaneed, ninka magaciisa la yidhi Axmed Cawad bin Maarig, kaasoo ka duraantay kana baryay dowladaha Khaliijku inay u soo gurmadaan oo wax taartaan labada reer ee jartu ku xun tahay, dheriguna saabka kaga jiro, sidoo kalena aan dabka shidan, dagaalkuna ka durfaan dhabayo ee Lubnaan iyo Yeman. Wuxuu bitiyey afhayeenkan inay dadka halakeeyeen baahi, dacdarro, diif, targoof, taag iyo weliba tukur la'aan, dalaaf, dhadhamo la'aan, tiih, antaweer, koondhas, kadaali iyo kabtay meeday. Wuxuu intaa ku daray in labada dhan, waa Xuutiyiinta iyo dowladda Yamaneede, aanay waxba isdhaamin oo ay ku habsatay bile iyo intii daran, isagoo af labadii ku qayliyey inaan waxba laga. Wuxuu sheegay in la taarto hadday kab tahay, hadday karin tahay, hadday markaris tahay, hadday cugaaf tahay, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, hadday buusho tahay, hadday wax jidiin mara tahay, hadday wax gabaad noqon kara tahay, hadday wax alaale wixii dib loo rogi kara tahayba. Isaguna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u tiigiyey sidan iyo balbalada ay hadhsadaan duulka xuuraanka iyo jabaqda dhowra ee hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya, magaceedana la yidhi NISA. Waxaa la arkayay Rooble oo afaafka waabtan bacad joojinayay rag labisan garaadada sare, waxaana uu ku booriyey in meeshani tahay bogcadda ay talada Soomaaliya ka goodo ama hoggaanka iyo horraanqaadka u haysa xukuumadda madaxweyne Farmaajo.
Wuxuu sheegay haddiiba aanay dergadani jiri lahayn inaanay dhacdeen in reer la furo ama la raro ama sahan loo tago ama la arooriyo ama loo ceelalyo tago ama cokan laga dhigo ama ooman jaqale ama guul laga dhigo. Isagoo iska sii dhurmaya wuxuu sheegay Rooble intaana ku daray inaanay heleen ama haansadeen degel xooluhu ka fulaan ama laga dareeriyo. Wuxuu sheegay inaan xoolo la foofiyeen ama lasoo hooyeen meesi kasta oo uu yahayba. Wuxuu sheegay inaan la haasaaween ama laysu geed fadhiisteen ama gaaf la dhiseen ama laga ciyaareen, isla jeerkaasna aan laysu ciyaar gudeen ciyina laysa siiyeen. Wuxuu sheegay in haddiiba ay jirto aanay la'aanteed socoteen hulliskan yar, isla jeerkaasna aan la iska eegeen col iyo nacab soo dhabacanaya. Sidoo kalena haddii xukuumadda Farmaajo tagto ay iyagu ay yihiin waa ururka NISE kuwa keliya ee u hadhaya ee lagu soo tiban doono. Wuxuu ku soo afmeeray dardaarankiisa ra-iisul wasaare Rooble, kaasoo isbarkanaa inay dhankay ka baxdaa uu yahay dhag bakayla qaleen, isla markaana aanay yeenyeen yeelan. Isaguna ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa la sheegay in seetada laga furay. Midowda Afrika ee hadba ku yooyootama waabta ku taala Addis Ababa ayaa la sheegay inay maanta tashi ka leeyihiin xaajada ka aguugan dalka Suudaan. Ururka ayaa kulan fooda laystaray oo uu maanta lahaa miiska ku kala dhilay waxa laga yeelayo askarta calaan casta ah ee maroorsatay taladii dalka Suudaan. Xubnaha golaha ayaa ku kala dhambalmay in Suudaan laga saaro mid ka mid ahaanshaheeda ururka inta Afrikaan la yidhi. Dar kale ayaase soo jeediyey in ergo go'a tuurta loo diro Suudaan si loo waaniyo askarta arlada qasaysa. Xubnaha qaba dooda ah in la laalo wambarka ay Suudaan ku leedahay ururka Afrikada Midowday ayaa ku andacoonaya in haddii aan tan la fulin Afrika noqon doonto meel arooryo walba askariga ugu soo horbaraaruga dalka afgembiyi doono. Sidoo kale qolyaha sheegta kiishada carre edeg ee shilimada waa Baanka Adduunka ayaa ku goodiyey iyaguna inay gebi ahaanba jareen qaadhaankii, qardadii iyo dhowrtadii lagu soo yuubi jiray dalka Suudaan. Baanka carre edeg ayaa biniixiyey inuu kiishadiisa haysan doono, sidoo kalena aanu sumuni kasta oo u qoondaysnaa dalka Suudaan laguna hafri jiray aan la siin doonin teer iyo inta laga helayo dowlad dadku soo taageen. Xaalka Suudaan oo hadda u muuqda mid waddo xasas la jibaaxaya, sidoo kalena qaaday toobiyo qodax badan, ayaan laga faniigsan karin halka ay arrintu barida dhigi doonto. Docda Somaliland, madaxweyne Biixi ayaa bayluulida looga taliyo dalka wuxuu isugu habar wacay dhammaan duqeyda 23 degmo oo ay ka kooban tahay Somaliland. Wuxuu goobta ugu soo jeediyey dardaaran, qoob dhabaale, hoga tusaalayn, dardaarwarin, digniin iyo weliba deeqlaab qaboojin, weliba dayro, deefayn, docogaysi iyo duraamasho. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inaanay sideedaba dhici karayn hoggaan lasoo doortay oo misena aan lahayn seeto iyo dabar xidha midna, kuwaasoo markay doonaana sibiq dhaqaaqi karaa. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay sidii loo samayn lahaa hakad iyo joogsi, waamin iyo weliba bacaraarin ama gabangaabsi iyo weliba ganaf rogaal lagula itaalo maamulka dowladaha hoose. Wuxuu intaa ku daray inay dhammaantood hal dabala u hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo ay doonyaqaad uga yihiin badhasaabada gobolladu. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inaanay xukuumaddiisu ku tala jirin inay xilalka ka qaado ama caddaysimo ka dhigto duqeyda degmooyinka haddii aanay la imaan wax taa soo dedejiya iyo gafaf xeer oo kama kacda ama aan la qarin karin, taasoo uu halqabsi uga dhigay in duqa degmada oo adeeg u tafaxaydan xilkiisana gudanaya misena laga fadhiisto sidii loo caydhin lahaa, taasina aanay ahayn mid loo baahan yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweyne Biixi oo hadalka raaba qaadaya kuna nuuxnuuxsaday inaanay jirin cid ka beri ah in duqeyda magaaladu si isliiha ama toorodhoobleyn ah ugu dhaqaaqaan wixii uu madaxiisa ama maankiisa ka keeno. Wuxuu kula dardaarmay inaanay duqeyda magaalooyinkan ahayn xisbiyo ee ay xashiishka guraan. Wuxuu u soo jeediyey inay yihiin howldhabeenno loo igmaday inay dadka ka bas uskaga, jilifta, holobta, dhefadda iyo qaanjeerka, iyaga oo u sameynaya weelka nacguurta.
Dhowr duqoo iyana hadalka holladay iskana daba tilaabay ayaa mejaa mariyey, sidoo kalena baldhooyin iyo taagooyin ka foororiyey, isla jeerkaasna dhudhubo iyo jeexyo ka hoosgeeyey hadallo ay iska daba hirgiseen oo biyodhacoodu ahaa inay golaha keeneen. Mid weliba wixii uu taartay ama awooday ee uu malaha door biday inuu qabtay muddadii yarayd ee uu meesha kaaracnaa. Duqa degmada Burco oo hadalka tarminaya, xaalkiisuna ahaa habartii awrka cirka aragtay ee keediina jarka ka xoortay, ayaan madaxweynaha u bayaamin inuu deli ka tuuriyeeyey caasimad ku-xigeenkii Burco u ahayd Somaliland kuna wareejiyey Boorama, islamarkaana uu qoobinayo halansiga caasimadda Somaliland oo aanu haynin haabkeedii. Sidoo kale duqa Boorama ayaan maragaynin oo aan madalna dhagax dhigan, taasoo salka ku haysa in ceelka Burco uga waashay wixii ay ku taami jireen kuna tallami jireen oo ahayd magaalo madax ku-xigeen. Intaa waranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.